Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka wacyigelinta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa waxa ay diiradda ay ku saareen islamarkaasina ay ku lafagureen arrimaha tahriibta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yamani.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka la talinta iyo toosinta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa tahriibta. Waxaana kasoo qaybgalayaashii kulankan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin, culimaaudiin, arday iyo waalidiin ay soo jeediyeen khibradaha ay u leeyihiin tahriibta ama sida ugu habboon ee arrintaasi loo xallin karo, iyadoona dhibaatada tahriibta ee aada u saamaysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana da'yarta. Waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Yacni risqigan waxaa la qoray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala noo qoray annagoo uurka hooyayaasheen ku ah 120 casho. 120 casho waa 4 bilood. 4 bilood annagoo ku jirna uurka hooyadan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qoray. Waxna kusoo dari mayno, waxba kusoo siyaadi mayno. Laakiin maxaa la iska rabaa? Rasuubanaha ayaa noo sheegaya, noo dardaarmaya. Wuxuu leeyahay, yacni naftu dhima mayso ilaa ay dhammaystirato risqigeedii. Ee fattaqullaah wajmilu dalaba, Ilaahay ka yaaba, Rabbi ka baqa, dalabka hagaagsada. Waxa aad ku doonaysaan risqa, qaabkaad u doonaysaan iska hagaajiya.
Saa la socotaan, Uganda waxay ka mid tahay meelaha waxbarashada ay u joogaan ardada Soomaaliyeed, meelaha markaas dalalka markaa ugu badan marka ay ardada ugu badan yihiin. Markasta caqabad baa ardada soo wajahda. Sanadkan waxaa la odhan karaa caqabadda ugu weyn ardada soo wajahda waxay tahay waa tahriib weeyaan. Arday badanoo wax baranaysay baa tahriibtay. Tahriibtii ay tahriibayeen naftooda ku waayey, qaarkood in yaroo ka mid ay ku badbaaday, in ka mid ay xabsiye ay ku jiraan ay markaa ku dhinteen, kuwaasoo maqsadkoodii hore ay Soomaaliya uga soo tagaan inay tahriibaan ahayne ay markaa u yimaadeen Uganda waxbarasho. Markaas barnaamijkaas ayaan waxaan doonaynaa maanta inaan u adeegsano saxaafadda.
Waa lagu halleeyey hooy, waa lagu hagraday hooy, waan lagu hadlayne hooy, hanfi kuma haleeleen hooy, haadu kuma daldalateen hooy, ma hadhgala habeenkii hooy, dharaartii ma haybsadee hooy, hurdo seexan waayaye hooy, adna hawdka ha igelin hooy, adna haadda ha u tegin hooyo, waa halista hariibtuye hooy, waa halaagii doontee hooy, waa hoyga naartee hooy, waa holac baxaayee hooyo, waa horarku cunaayee hooyo, waa hodan dhulkeennee hooy, waa lama huraane hooy.
Hadalka qodobka ugu horeeyo wuxuu ku socdaa dhallinyarada ama ardayda. Waalidiinta waa hadleen, odayaasha waa hadleen, ganacsatada waa hadleen. War waxaan waa naftaada. Waxa lagu ciyaarayo ma aha wax kale. Waxa riski gelaya waa qalbiga, waa naftaada. Naftaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey, xaqna uma lihid inaad lumiso, xaqna uma lihid inaad tahallugto. Tahriibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigu Kambala kugu siin lahaa ama Soomaaliya kugu siin lahaa ama Yurub kugu siin lahaa waa hal risqigaas, ama u tahriib ama meel kale u mar, mar kastaba waa heli lahayd. Laakiin haddaad degdegto, dhimashona waa kaa horaysaa, wax kaloo badanna waa la kulmaysaa.
Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa dalkan kusoo badanayay arday wax ka barata halkan oo iyagu u tahriibaya waddamada Yurubta, iyagoo sii maraya dhul aad u dhib badan oo ay ka mid yihiin saxaaraha Afrika iyo badda u dhexaysa waddamada Yurub iyo Afrika. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.